2017 baa la doortay. 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhaca. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay, difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho. Jabhadihii Soomaali ka samaysmay, SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qudha ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Doorashadii 2017 kuwii Cirro waloleynayay waa kuwa maanta madaxweynahan Muuse Biixi la jooga. Berrina kuwa soo baxa wixii siyaasad ku jira halkaasunbay isugu imanayaan. Ragga xukuumaddana ma xil ka haya ama mashaariic ka haya, waxaan leeyahay doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa jabhadihii Soomaali ka samaysmay, SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qudha ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyihii dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jireen SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Warqoodhin iyo xaridii goor baynu doorashada ku khasaarnay? Soo innagii inagoo jabhada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur doorannay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaalla sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood 6 bilood joogaa baa la riday. Madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyaha guurtida iyo ururkii siyaasad idhaahdeen isma diiwaangelin maayo in Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay ka mana qaata. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaada. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yidhi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in 3 bilood kadib Daahir Riyaale Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Adag oo lahaa doorashadaba ma ogolin. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqa, dimuqraadiyaddii baad la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladeennu isla dhabaqday, 2010kii doorashaa la gala. Siilaanyaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay noo furantay, dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay. Miyaa lagu khasaaray doorashadaa? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhaca. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka iyo xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkunbay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxaa siyaasaddeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaa. Markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay, difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kaale istaraatiijiyadaha difaaca ee caalamigaa barta. Qaacidada koobaad dimaa laydhaah, diplomatic baa ugu horeeya, information baa ku xiga, military baa ku xiga, economy baa u dambeeya. Laba qaacidoo kalea lasoo raaciyaa, politics iyo waxaa lasoo raaciyaa intelligence iyo development. Annagaa habeen iyo maalin wax akhrina. Waddan marka la difaacayo, difaacu wax keligii taagan maaha, qarankoo dhan la adkeeyo, la mideeyo, la koriyaa weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa, Somaliland xisbiya lama kala doorto, mabaadile mabaadina lama kala doorto. Lix qofunbaa la kala doortaa oo madaxweyne ku xigeen lababa isu tahay, kuwaasunbaana goordhow lala wada shaqeeya. Doorashadii 2017 kuwii Cirro waloleynayay waa kuwa maanta madaxweynahan Muuse Biixi la jooga. Berrina kuwa soo baxa wixii siyaasad ku jira halkaasunbay isugu imanayaan. Ragga xukuumaddana ma xil ka haya ama mashaariic ka haya, waxaan leeyahay haddii aad doorashada u diidan tihiin.
Xisbigiinaa dhici waar camal kale ma taqaanin, dadka joogaba waa la shaqaynaysaa. Miyaa la yidhaahdaa qofkaasi xisbigaasi ku ahaan jiray waa laga mamnuuca? Kan iminka Kulmiyana waa lagu wada jiraayo, Wadani iyo Udub iyo mid waliba madaxweynaha waa la shaqeeya. Somaliland gebigeeduba saddex sektar bay ka shaqaysaa. Qola waa business oo ganacsato, way isku warwareegtaa. Qolana waa hayadaho, way isku warwareegaan. Qoladeena siyaasadda ka shaqaysaana waynu isku warwareegnaa. Kolba madaxweynaha la shaqeeya unbaa la imanaya, ayuunbaa lala shaqeeya. Waa arrintiina mashaariicda taqaanaana idinkaaba xarfaan ku ahe, madaxweynaha dambeba waa idinla shaqayn. Intiinan siyaasadda ku jirta, wasiiradiiyo kuraasida haysataana, ka dambaba sida Siciid Sulumunba idinka heli. Ilaa isba 2017-kii Waddani buu haayo. Waxaan idin leenahay imaanku yuu idinka raacine, walba waa la shaqaynaysaana, waddanka doorashooyinkiisa ha ka hor imanina. Maanta hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wixii su'aalana waan ka jawaabaya.